بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. فصل: المنطوق والمفهوم. Almantuuqu kii lagu hadlayey iyo walmafhuumu kaa lagu hadlay kii laga fahmayey. Macnan lahu fi lqasdi qul ta'asulu, wahuwa aladii lafdu bihi yustacmalu, nasun idaa afaada maa laa yaxtamil hayran wadaahirun in ilghayru اxtumil, waalkullu min dayni lahu tajalla, wayudlaqu nnasu calaa maa dalla. Wafii kalaami alwaxyi walmantuuqu hal maa laysa bisariixi fiihi qad dakhal, wahuwa dalaalatu iqtidaa'in an yadul lafdun calaa maa duunahu laa yastaqil. Dalaalata alluzuumi mithlu daati ishaaratin kadaka alimaa'aati, faawalun ishaaratu lafdi lima lam yakun ilqasdu lahu qad culima. Dalaalatu aliimaa'i watanbiihi fi lfanni tuqsadu ladaa dawiihi an yuqrana alwasfu bixukmin in yakun ligayri cilatin yacibhu manfadun. Macnan huwa mantuuqii macnan macno weeye, macnaha oo lahu macnaha uu u sugnaaday filqasdi qasadka dhexdii uu u sugnaaday ta'asulun asalnimo. Qul sidaa sheege. Wa huwa kaa aladii kii weeye allafdu lafdiga yustacmalu lafdiga la isticmaalay bihi bisababihi sababkii loo isticmaalay nasun weeye. Idaa afaada marka uu faa'iideeyo maa shay laa yaxtamilu hayran hayr aan aqbalaynin. Wadaahirun weeye in uxtumila waa haddii la aqbalo alghayru uxtumila. Yacnii musanifka halka wuxuu ka hadlayaa musanifka calayhi raxmatullaah wuxuu soo bilaabay adilada ee axkaamta loo daliishado, adilat lfiqhi. Adiladaasi qur'aankaa u horreeyey uu soo tacriifiyo ka soo hadlay, lafdun munazalun calaa Muxammadin liajli alicjaazi walitacaabudi. Haddaba qur'aanku waa carabi. Mar hadduu carabi yahay, lafdiga carabiga ah in la derso ayaa laazim ah si loo fahmo. Lafdigan carabiga ah macnaha uu ku tusinayo, mar wuxuu kugu tusinayaa amar, mar nahyi buu kugu tusini, mar caamnimuu kugu tusini, mar khaasnimuu kugu tusini, mar lafdiga kelimooyinka lagu hadlay macnahoodii asalka ahaa weeye, marna macno taabicahoo dib laga fahmayo weeye. Waxyaaba saasuu rabaa inuu daraaseeyo. Wuxuu u hormariyey lafdiga marka lagu hadlo, lafdigan carabiga ah, qur'aan iyo sunno iyo kheyr midkuu doonaba ha noqdee, lafdigaasi fahanka waxaa laga fahmayaa laba mid un weeye. Lafdigan macnihiisii asalka ahaa ee asaalatan in la fahansiiyo ruuxii mutakalimkaa uu doonayey mukhaadabka inuu fahansiiyo, mantuuq baa la yidhahdaa. Kaa waa kii lagu hadlay. Lafdigaa macno laga fahmayaa jira aan lagu hadlin, laakiin iyadoon lagu hadlin ba laga fahmayo, kaana mafhuum baa la yidhaahdaa. Mafhuumkaa marka laba u qaybsamayaa, mafhuumu lmuwaafaqa iyo mafhuumu lmukhaalafa. Waa yahay lafdiga macnaha asal ahaan maqsuud u ah, yacni macnaha asal ahaan marka aan leenahay, mafhuumka laftiisa waa macno maqsuud ah, laakiin tabac buu maqsuud ku yahay ee asaala ma aha. Lafdiga macnaha asal ahaan loo dejiyey lafdigaasaa mafhuum la yidhaahdaa, lafdigaa yaa mantuuq la yidhahdaan ujeeda. Lafdigaa mantuuqa ah yaa wuxuu u qaybsamayaa mantuuqaasi afar qayb: nas, daahir, muxtamal, mujmal. Afartaa qayb ayuu u qaybsamaa lafdigan. Macnahan mantuuqa ahee lagu hadlay nas weeye. Nas waxaa la yidhaahdaa lafdigan macnahan mooye macno kale markuusan aqbali karin, macnahan uu ku cad yahay mana aqbali karo macno kale. Miaal, fasiyaamu 3 ayaamin fi lxaji wa sabcatin idaa rajactum. 3 maalin iyo 7 haddii la isu geeyo cashara waxaan ahayn ma noqon karto. Fa tilka tiscatu lama dhihi karo, fa tilka ixdaa casharana lama dhihi karo. Saddex iyo la isu geeyey toddoba waxay nas ku tahay macno kalena ayan aqbali karin tobannimo. Kaasi nas baa la yidhaahdaa. Daahir waxaa la yidhaahdaa lafdigan macno laga xoog badan yuu aqbali karaa.
Yacni macnaha waa ku cad yahay, laakiin macno kalena waa aqbali karaya. Macnaha kale marka macno fog weeye oo wuxuu u baahanayaa ta'wiil iyo wax macnaha kale in loo jeedo tusiyo iyo qaraa'inuu u baahanaya. Nin baadiye ka yimid oo haddeer kubka siiga ku lahaa wuxuuna yidhi ra'aytu asadan. Ra'aytu asadan markuu leeyahay lafdigaa wuxuu ku cad yahay libaaxii qunaa inuu soo arkay, saxiix? Laakiin waxaa muxtamal ah qariinadii inuu xadfayo ningeesi uu ku wado. Ra'aytu asadan yusalli, yusallidii buu iska xadfay qariinada ahaan lahayd, soo waa dadku way fahmayaan isleh, saxiix? Haddaba ra'aytu asadan qariino marka aan la raacinin libaaxii rasmiga ahaa inuu yahay daahir buu ku yahay, laakiin waxaa muxtamal ahoo la aqbali karaa nin geesiya inuu yahay. Macnahan marka soo dhowey markiiba la fahmayee libaaxii caadiga ahaa in loola jeeda ah daahir baa la yidhaahdaa. Macnaha dambe muxtamalkaana muxtamal baa la yidhaahdaa oo ta'wiil buu ku yimaadaa. Mujmal waxaa la yidhaahdaa lafdi laba macno iyo ka badan tusinayo cala sawa, kalama sokeeyaan. Lafdigan macnahana wuu aqbalay, macnahana wuu aqbalay, mid mid ka sokeeyaana ma jiro. Kaana mujmal baa la yidhahdaa. Kulli asagaa dabada ka mari doonu sheegi doonaa. Waa yahay. Macnan waa khabar mubtadihii ka xadfan yahay. Huwa mantuuqa macnan macno weeye, macnaha oo lahu macnaha u sugnaaday ta'asulun asalnimo filqasdi ujeeddada dhexdeedu asal ku yahay. Qul waa iska beydku ku hagaajinayaa, sidaa sheeg. Wa huwa kaa aladii kii weeye allafdu lafdiga yustacmalu la isticmaalay lafdiga bihi bisababihi macnaha asalka sababkii ayaa loo isticmaalay. Nasun weeye. Waa goormaa? Idaa afaada markuu faa'iideeyo maa shay maa macnuu faa'iideeye laa yaxtamilu aan aqbalaynin hayran hayr aan aqbalaynin. Wadaahirun weeye in uxtumila waa haddii la aqbalayo alghayru hayr uxtumila haddii la aqbalayo. Waalkullu dhammaan min dayni labadan xaal uu yahay tajallaa nas wuu muuqday lahu kulliguu ku muuqday, ama tajallaa kulliga wuu muuqday lahu naskuu u muuqday. Wayutlaqu waa la idlaaqaa annasu calaa maa wixii dalla tusiyey, wa fii kalaamilwaxyi wa calaa kalaamilwaxyina waa lagu idlaaqaa. Waalmantuuqu mantuuqa hal maa shay laysa aan ahayn bisariixi qad dakhala fiihi ma soo. Yacni wuxuu leeyahay laba arrimood oo halka ka hadlaya. Arrinka hore waxaa weeye nas maxaa la yidhaahdaa? Lafdi hal macno keli aqbalayo, macnahaasina ku cad, macno kale aan aqbalaynin, kaasaa nas la yidhaahdaa. Haddaba nas saddex isticmaaloo kalena wuu leeyahay. Isticmaalka waa kii asalka ahaa, saddex isticmaaloo kalena waa loo isticmaalaa. Maxaa weeye? Daahirka iyo naskiioo wada socdo nas in la wada yidhaahdana wax dhici kara wey. Oo haada alkalaam ra'aytu asadan buu nina yidhi, haada alkalaamu nasun baad leedahay, kalaamkan waa muxuu ahaa nas weeye. Oo nas daahirkana waa lagu idlaaqaa, naskii caadiga ahaydna waa lagu idlaaqaa. Waalkullu min dayni lahu tajallaadatan uu leeyahay wey. Waxaa kaloo nas lagu idlaaqaa waxyiga qur'aanka iyo sunnada, nas waa la yidhaahdaa. Wadaliilu daliilu hadihi almas'alata annas baad leedahay. Mas'alan waxa uu daliilaya naska. Naska maxaad u jeedaa? Qur'aanka iyo sunnada. Nas waa lagu idlaaqaa iyaguna. Waa isticmaal saddexaad. Isticmaal afraad, nas waxaa lagu idlaaqaa lafdi kastoo macno tusiyo, nas waa la yidhaahdaa. Waxaad leedahay haada nasu shaaficiyi, shaafici naskiisi wey, yani shaafici hadalkiisi weeyaad u jeedaa. Haadaa nasu imri'ilqays, imri'ilqays qabay gebayiisi baad soo qaatay. Markaasa waxaad leedahay wafarcin yaziinu lmatna aswada faaximi ahiitin ka qinwi nakhlatin mutacadkin, hada nasu imri'ilqays aad leedahay, yani kalaamkiisi weeyaad u jeedaa. Saxiix? Se afartaa macnana waa lagu idlaaqaa. Nas lafdi macnaha uu tusayo ku cad, macno kale aan aqbalaynin waa la yidhaahdaa. Daahir iyo naska labadaba nas in la yidhaahdana waa dhici kartaa. Waxyigana nas waa la yidhahdaa, qur'aanka iyo sunnada. Lafdi kastoo macno tusiyana nas waa lagu idlaaqi karaya. Laakiin nas wuxuu asal u leeyahay lafdiga aan macno kale ixtimaali karin. Xag u dhig. Intaa markuu sheegaa wuxuu sheegay waxaa jira alfaad macnaha ay tusi sariix aan ku ahayn. Haddaba alfaadda macnaha ay tusi sariixa aan ku ahayn ma mantuuq bay geli doontaa mise mafhuum? Yaa la isku khilaafsan yahay. Qaar waxay leeyihin mantuuqay ka mid tahay, waa mantiq hayru sariix. Qaarna waxay leeyihin mafhuum weeye. Oo alfaaddaa maxay tahay? Musanifkaa sheegi doonaa, saddex qeyb waaye.
Iltizaam baa la yidhaahdaa lafdigan markaad sheegtuu ka laazimaya. Dalaalat liltizaam, dalaalat liltizaam waa iqtida iyo ishaare iyo waxyaaba saasuu keeni doona, isagaa soo wadaaya. Waalkullu dhammaan min dayni labadan xaal uu yahay, nas iyo daahir. Tajallaa kulligaa wuu muuqday, lahu nas ayuu ku muuqday oo nas waa lagu magacaabi karaa. Wa yutlaqu nasu, nas waxaa lagu idlaaqaa calaa maa kii dalla tusiyo, wax alla wixii macno tusiyo idil nas waa la yidhaahdaa. Wa fii kalaami lwaxyi wa calaa kalaami lwaxyi, waxyiga kalaamkiisana waa lagu idlaaqaa. Walmantuuqu mantuuqa hal dakhala miyuu gelayaa mantuuqaasi maa shay laysa aan ahayn bisariixi sariix aan ahayn? Hal dakhala miyuu gelayaa fiihi manduuq miyuu dhexdiis miyuu geli maa shay laysa aan ahayn bisariixi sariix aan ahayn? Waxaan sariix ahayn ma wuxuu soo gelayaa manduuq? Hal dakhala, dakhala maxaan ugu qadarnay? Dakhala waxaan ugu qadaraynaa hal waa xarfu istifhaamin, jumla ismiye way gashaa, jumla ficliyana way gashaa, laakiin asalkeedii hore qad bay la mid ahayd, jumla ficliya ay khaas ku ahayd, isme ayan geli jirin. Istifhaam macnihii marka loo isticmaale tadalfalat calaa hamzat alistifhaam, hamzat listifhaam ay dabagasho saaxiib la noqotay. Hamzat listifhaamna jumla ismiya, jumla ficliya labada way gashaa. Sidaasaa jumle ismiyana loo geliyaa, hal jumle ficliyana loo geliyaa, laakiin bisharti anlaa tajida fii xayizihaa ficlun baa la yidhaahdaa. Xaradeedaas waa inayan ficli ku arkaynin. Hadday xaradaa ficli ku arki, ficli meelaan ahayn geli mayso. Maxaa dhacay? Lisaabiqi lulfa, hee saaxiibnimadii hore ka dhexaysa ficliga iyo iyada darteeda ficligay geli laazim waaye. Marka hal waa inaad dakhala gelisaa ee ma gelin kartid mubtadaha. Hal maa laysa, hal dakhala miyuu galay maa kii laysa aan ahayn bisariixi sariix aan ahayn? Hee fiihi manduuq miyuu galay? Qad dakhala miyuu galay? Wahuwa dalaalatu iqtidaa'in an yadu lafdu calaa maa duunahu laa yastaqil dalaalata luzuumi mithlu daati ishaarati kadaka aliimaa'aati. Wa huwa kaasi hayru manduuqa hayru sariixa ah dalaalatu iqtidaa'in weeye. An yadulla waa inuu tusiyaa lafdun lafdi calaa maa shay duunahu la'aantii laa yastaqilu uusan goonni isu taagi karin dalaalata luzuumi laazimi dalaaladeedii weeye. Mithlu daati ishaaratin iyo kadaaka aliimaa'aati waa yacni wuxuu leeyahay manduuqa hayru sariixa ah waa dalaalatu iqtidaa. Kow saddex weeye. Dalaalatuliqtidaa waxaa la yidhaahdaa kalaamkan lagu hadlay laazim maxduuf buu u baahan yahay. Laazim maxduufkaa haddii aan la keenin kalaamkan imaa inuu been noqdo wa imaa inuusan asaxayninba, caqlan ow sharcan uusan ku asaxaynin. Imaa inuu been noqdo. Miaal, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yidhi: rufica can ummatii alkhata'u wanisyaanu wama stukrihuu calayhi. Rufica waxaa laga kor yeelay can ummatii, ummadayda waxaa laga qaaday alkhata'u gefki, wanisyaanu halmaam, wama stukrihuu calayhi wixii lagu khasbo. Waayahay, lafdigaa haddaan waxba la qadarin been buu noqonayaa. Rasuulkana been waa ka mustaxiil calayhi salaatu wasalaam, waa macsuum. Sidee been ku noqonayaa? Dee ummad lafdiga macnihii wuxuu noqonayaa ummadda kuma dhacayo nisyaan iyo khata iyo ikraah midna ummadda ku dhici maayo. Wuuna ku dhacaa bilaa shakin, oo rasuulkaaba nisyaan ku dhaca calayhi salaatu wasalaam asagoo dad tujinaya, soo maaha? Wuu ku dhacaa. Marka laazim waa in wax la qadaraa hadalkaasi uusan been u noqonin, oo waa in la yidhaahdaa rufica can ummatii mu'aakhadatu annisyaan waalkhata, in loo qabto khata'a iyo nisyaanka iyo yaa mu'aakhada ama ta'hiim iyo wax lamida in la qadaraa laazim ah. Haddaan la qadarinna hadalka been buu noqoni, ama wuusan asaxayninba, caqlan buusan u asaxaynin ama sharcan ayuusan u asaxaynin. Haddii muxuu ahaa wa aqiimu salaata, salaada tukada. Hee salaada tukada waxaa ka horeeyaa tawadu iyo weyse. Haddaan weyse la helin dee muxuu ama tahaare aan la helin salaada asixi. Adig waxyaabahaasi ayaa waxaa la yidhaahdaa dalaalatu liqtidaa. Intaas u jeedaa. Wa huwa dalaalatu iqtidaa'in, keenidda dalaaladeedii weeye. Yacni lafdigan la sheegay ayaa wuxuu keenayaa kii maxduufka ahaa.
Wa huwa an yadulla, waa inuu tusiyaa, lafdun lafdi baa wuxuu tusini calaa maa maxduuf duunahu, maxduufkaa la'aantii, laa yastaqilu, hadalka uusan goonni isu taagi karin, dalaalata luzuumi, laazimi dalaaladeeda ayuuna kugu tusini. Waa masdarnimuu ku nasbisan yahay. Milu daati ishaaratin kadaaka aliimaa'aati. Ee ishaara, dalaalatulishaara iyo dalaalatuliimaana waa lamide oo ayaguna laba kale wey. Fa awalun, kan hore dalaalatulishaarihi ishaaratu lafdi, lafdiga ishaaradii weeye, limaa shay lam yakun ilafdu alqasdu, qasadka uusan ahayn, lahu qad culima, mid loo ogaaday. Yacni dalaalatulishaara maxaa la yidhaahdaa? Kalaamkan lagu hadlay ayaa wuxuu tusini macna maqsuud awal aan ahayn, lafdigana uusan u baahnayn, sidii dalaalatuliqtidihii oo kale uma baahna, laakiin macno waxaa laga fahmayaa lafdigan maqsuudul awal aan ahayn laakiin ka dhalanayo. Miaal, aayad qur'aana Rabbi wuxuu ku leeyahay: uxila lakum leylata siyaami rafathu ilaa nisaa'ikum. Islaamihiinna iyo haweenkiinna inaad la dhaqantaan ayaa idiin bannaan leylatu siyaam, habeenka soomku. Aayadda maxay ka hadlaysay? Taxliilu rafath fii leylati siyaam, arrinkaasay ka hadlaysay, soo maahan? Arrinkaas ay ka hadlaysay waxaa mafhuumoo laga garanaya aayadda ay ishaari, farta ay ku taagi. Ruuxa isagoo junub ah hadduu waaga u beryo maalin Ramadaan, isagoo janaabo qabo hadduu waaga u beryo, soomkiisa saxiix waaye. Oo janaabaad qabtaa ee soomkaadi waa kaa buray ma jirtee, markaa buu qabaysani, salaadana tukani, dhibaatana ma jirto. Oo say u ishaartay? Waxay u ishaartay uxilla lakum leylata siyaami rafathu, soo maahan? Rafadkii waxaa la baneeyey leylatu siyaam. Soomka leyladiisana waxaa loo yaqaanaa min ghuruubi shamsi ilaa tuluuci alfajri asaadiq. Intaasaa leyla la isku yidhaahdaa soom marka la joogo. Haddaba juz walba oo leyladaa ka mid ah rafadkii waa bannaan yahay. Juska uu bannaan yahay waxaa ka mid ah aakhiruljuz, juska habeenka ugu dambeeyaa ka mid ah. Aakhiruljuz ficligaa ruuxa marka uu sameeyo, muddo uu qabaystaba iyadoon laga gaarin, haddii salaaddii subax la aadaamo, ninkaa wax xaaraame muusan samaynin, wax loo banneeyuu sameeyey, soo maahayn? Mar wax loo sameeyey hadduu sameeyey, wixii ka dhashayna jaa'is wey, waa bannaan yahayo. Ayaddu waxay ishaaray junubka waaga hadduu u beriyo soomkiisa inuu saxiix yahay, saxiix. Haddaba aayaddu looma keenin inay caddayso junub hadduu waa u beryo maalin Ramadaan soomkiisa waa asaxayaa. Aayaddu toos ugama ay hadlaynin ee rafath inuu bannaan yahay habeenkan bay ka hadlaysay, laakiin waxay ishaartay oo ishaar ahaan looga fahmayaa junubka hadduu waaga u beriyo soomkiisii saxiix inuu yahay. Dalaalatulishaara la yidhahdaa waka. Fa awalun, kan hore, ishaaratu lafdi, lafdigaa wuxuu ishaarayaa limaa shay lam yakun uusan ahayn alqasdu ujeeddada qad culima, mid la fahmay markii hore. Dalaalatu liimaai watanbiihi, dalaalatuliimaa iyo dalaalatu tanbiih tuqsadu waa la qasdi fi lfanni, fanniga dhexdiisa, ladaa dawiihi, dadkiisa agtii. An yuqrana, waa in lala xiriiriyo, alwasfu wasfiga bixukmin, xukumka oo in yakun haddii uu yahay ligayri cilatin yacibhu waxa ceebayni man fatin, ruuxa wax garanayo. Waxaa yimid dalaalatu tanbiih, dalaalatu iimaa wa tanbiih. Dalaalatu liimaa watanbiih waxaa loo yaqaanaa xugum shaarici ayaa wax xukumay, qur'aanka wax xukumaya, sunnada wax xukumi. Xukumkani waxay raacisay, insha Allah masaalikul cilana waa ku arki doonaaye, xukumkani waxay raacisay ee wuxuu naskii raaciyey wasfi. Xukumkii markuu sheegaya wasfi buu raaciyey. Wasfigani xukumka cilladiisi waaye. Hadduusan cilladiisi noqonin, sheegiddan la sheega ceeb bay noqoni, hadal hadayaanu noqoni. Miaal, alsaariqu wasaariqatu faqdacuu eydiyahuma. Faqdacuu eydiyahuma waa xukumkii, gacmaha la gooyo. Haddaba xukumkan aayaddu maxay raacaysa? Alsaariq wasaariqatu, soo maahan? Gacangoontan maxaa keenay? In ruuxan gacanta laga gooyo maxaa keenay? Sariqada waaye. Haddaan idhaahno sariqada ma ayan keenin, ka warran? Sariqada ma ayan keenin haddaan idhaahno, saariq iyo saariqadan la sheegay, wasfigan la sheegay wuxuu noqonay hadayaan, hadal aan macno lahayn oon meel la haysanin buu noqoni hadduusan cilladii ahayn. Saxiix soo maahan? Marka laazim wasfigan xukumka la raaciye cillo weeye.
Qur'aanka ma uusan dhihin cillada loo goynaya waa sariqada, ma uusan dhihin, laakiin maadaama xukumka wasfiga uu ku ag sheegay, wasfigani waa cillada xukumka keentay. Haddii cillo weeye aan la dhihinna, yacibhu manfadin, ninka luqada yaqaana ama usuulka yaqaana waa ceebaynaya, maxaa loo sheeguu leeyahay wakaa. Dalaalat liimaai wa tanbiihi, dalaalat liimaa iyo dalaalatu tanbiih tuqsadu waa la qasdi fi lfanni, fanniga dhexdiisa, ladaa dawiihi dadkiisii agtiisaa looga qasdi. An yuqrana waa in lala xiriiriyaa alwasfu, wasfi ayaa waxa lala xiriiriyey bixukmin xugum, xugumka oo in yakun hadduusan ahayn wasfiga ligayri cilatin, cilla heyrkeed hadduu u sugnaado. In yakun haddii uu yahay wasfiga ligayri cilatin, cilla heyrkeed hadduu u yahay, yacibhu wasfigaa waxaa ceebayni man fatana, ruuxii wax garanayay. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Maxamed wcala aalihi.